70 jirka madaxweynaha ka ah Soomaaliya ayaa haysta waayo aragnimo siyaasadeed iyo sidoo kale sooyaal ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaana maanta muuqata inuu u qalab qaatay jid lagu kala hari doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo sidoo kale haysta shahaadada PhD, ahna hogaamiye lagu xanto qabyaaladda, musuqa, inuusan wax ka qaban hareerihiisa tuban, taasoo haraysa xukuumaddiisa una soo jiida fadeexado waaweyn oo wasaqeeya shaarkiisa, siyaasaddiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa oo lagu xanto inay ku hareereysan yihiin, isaguna uu ogyahay arrimo ay falkinayaan, falka ay gacmaha ku walaaqayaan inuusan yac ka dhihi karin. Soomaaliya ma waxa ay ku laaban kartaa waddadii burburka haddii aan la helin tanaasul ka yimaada dhinacyada ishaya ee Soomaaliya? Waa barnaamijyo taxanaa oon ka bilaabi doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya, innagoo hadba ku eegi doona siyaasi walba duntiisa daba backgroundkiisa, waxa u qarsoon, wixii uu soo qabtay iyo waxa uu maanta gacanta kula jira intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa raba 6da sane soo socota inuu xukunka sii joogo sida muuqata, waxaana jeexmay jidkii badbaado qaran iyo sidoo kale gacanka hadalka awoodda mucaaradka oo shacabku ay raaci karaan berri ka maalin haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan dhexda soo dhigin nidaamka doorashada iyo arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha dilaya madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka mid ah in mucaaradku ay yaqaanaan siyaasaddiisa iyo tabaha Xasan Sheekh adeegsado, maadaama mucaarad ay isla soo ahaayeen muddo xiliedkii horena ay ka haystaan waaye aragnimo xooggan. Sidoo kale waxaa jira in saaxiibo badan oo ku jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xisbiga UPD ay diidan yihiin jidka uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana muuqata mardhow inay la kala miirmi doono, taasoo ka dhigan in durbadiiba hadda xukuumaddii Xamse Cabdi Barre lagula dagaalamayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ah dadka sida weyn ula soo dagaalamay madaxweynayaashii dalka soo maray ayaa hadda u muuqanaya in Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh uu kula dagaalamayo madaxtooyada Soomaaliya. Iscasilaadda wasiiradii shalay iscasilay ayaana ah dhabaha cusub ee la jeexay iyo jidka ku saabsan in lagu heshii doonin doorashada Soomaaliya, waana sababta aan u xusayno in 6da sane soo socota Xasan Sheekh kursiga uu kusii fadhi doono. Laba wasiir oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa saacad gudahooda isaga tegay xilkii ay ka haayeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdirashiid Qalinle ayaa baneeyey jagada wasiiru dowlaha qorsheynta, halka Axmed Daqare uu sidoo kale faaruujiyey booskii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Iscasilaadan ayaa la sheegay inay bilow u tahay shaqo ka tegid kale oo lagu wado inay samayn doonaan qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaase rumaysan in iscasilaadan ay dharbaaxo ku tahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna muujinaysaa sida siyaasad ahaan ay u kala dhaqaaqeen Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe. Waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu bilaabay in gudaha xukuumaddiisa, waa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, uu kula dagaalamo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa ififaale aan ka farxi doonin Villa Soomaaliya iyo bilowga dhammaadka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale sida loo kala miirmi doono berri ka maalin, siday qabaan falaqeeyaasha. Si uu usii xoojiyo dagaalkiisa siyaasadeed, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu shir wadatasho ugu yeeray xildhibaanada federaalka ee ku matalaya baarlamaanka labadiisa aqal Jubbaland, waxaana kulankaas Kismaayo ka dhici doonaa 8da bisha Nofembar. Lama garanayo haddii Villa Soomaaliya ay isbaaro u dhiga doonto safarka mudanayaasha labada aqal sida horey loogu sameeyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Sidaas waxaa qaba falaqeeyaasha. Kulanka wadatashiga ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar xooggan oo sheegaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeeda oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya inay isku markaasi qabsadeen kulan ay ku yeesheen maalintii shalay magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo mowqifka ay markaasi xildhibaanadaasi ka qaadanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Genaraal Fartaag iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada ayaa isku gacan qaaday iskuna maandhaafay fadhigii baarlamaanka ay markaasi sida gaarka u yeesheen.
Arrintaasi waxaa lagu sheegay in Fartaag oo ka idman Villa Soomaaliya uu isku dayay inuu ku qanciyo xildhibaanadii warmurteedka horey u soo saaray si ay u taageeraan Axmed Madoobe inay ka laabtaan go'aankooda. Ma dhaqangelin mana suuro gelin tallaabadaas. Waxaase hadda muuqanaya cawaaqibka doorashada, ishaysiga iyo inaan lagu heshii doonin berri ka maalin haddii aan la helin go'aan dhexda yaalla oo markaasi nin walba kaalintiisa uu ka qaadanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaba kuna adkaysanaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda ayaa ah doodaha ugu waaweyn ee xudunta u ah mabda' doorashooyinka qof iyo codka, waxaana sidoo kale ka turjumaya rabitaanka inta badan sida isagu aaminsan yahay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u hanqaltaagaya inay ka gudbaan nidaamka doorasho dadban, taasoo ragaadisay doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya. Doorashooyinka dadban waxay si weyn u saameeyeen musuqmaasuq aba waxa saameeya musuqmaasuq, nin jeclaysi, kooxaysi ay ku kacaan hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasoo keena xasilooni darro siyaasadeed, niyad jab shacab oo aad u baahsan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn u xasuustaan jahwareerkii iyo qalalaasihii siyaasadeed 2016, 2017, 2021 ilaa 2022, xilliyadaas oo dalka ay ka dhaceen doorashooyin dadban laguna ragaadiyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay arrimahaasi inay qayb ka ahaayeen is-afgarawaa ku saabsan arrimaha doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, bilowgii la doortay ayuu sheegay in qodobkiisa koowaad uu yahay sidii dalka uu uga bilaabi lahaa doorasho dadban, laakiin taasi ma dhicin oo waxaa muuqanaya isjiidjiid dheer kadib sanad iyo bar iyadoo ka dhiman tahay muddo xileedkiisa inuu u xusul duubayo muddo kororsi loo sameynayo hogaamiyaasha gobollada, waana waxa dilaya nidaamka doorashada. Arrimahaas waxaa leeyahay waxay u muuqdaan inay hareeyeen faragelino shisheeye, musuqmaasuq baahsan, niyad jab shacab iyo sidoo kale in argagixisadu ay ku xoogeystaan gudaha Soomaaliya, taasoo la leeyahay waxaa suuragala in qodobadaasi ay noqon doonaan qodobo dhaawici kara miro dhalinta doorasho qof iyo cod. Aragtida ku salaysan doorashooyinka qof iyo codka oo ay weheliso siyaasad ku dhisan xisbiyada siyaasadeed ee salka ku haya tartan fikradeed ayaa ah mid markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku helaan fursad ay ku markaasi kala xushaan ee cidda markaasi matalaysa deegaankooda iyo dadkoodaba. Aragti ahaan in loo guuro mabaadiyada dimuqraadiyaddu waa arrin soo dhoweynayaan dhammaan dadka doorka kula siyaasadda Soomaaliya, laakiin inkastoo ay tahay arrin soo jiidasho leh, in badan oo ka mid ah muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka doorka siyaasadeed lihi shaki weyn ayay ka qabaan ujeedooyinka ku gadaaman iyo ninka doonaya xukunka inuu sii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba awoodda uu u leeyahay inuu fuliyo maanta ballanqaadka doorashooyinka qof iyo coda marka loo eego siyaabahan soo socda. Tan koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wadatashiga qaran marka laga reebo Puntland ayaa 2023-kii sameeyey ballanqaadkan mid la mid a, isagoo sheegay in doorashooyinka qof iyo codka lagu dooro doono golayaasha deegaanka ee dalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo dhici markaasi dhicitaankooda loo qoondeeyey sanadkan hadda aan ku guda jirno 2024-ka, balse waa lagu guuldareysta oo ma uusan fulin ballanqaadkaas, waana lagu hungoobay, waana lagu kala tegay. Taasi waxay sabab u noqotay in dad badani ay su'aalo geliyaan sida madaxweynuhu uu markaasi uga dhabay karo ballanqaadkiisa cusub. Tan labaad, madaxweynuhu waxa uu heshiiskan la galay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo markaasi muddo xileedkooda uu dhammaaday sanad ka hor. Hogaamiyaashan ayaa cimri dheeraysi siyaasadeed ka dhex arkay ee taas dib u dhaca iyo sidoo kale arrimahan Villa Soomaaliya ay naawilayso. Doorashooyinka soo noqnoqday maadaama muddo kororsi ee markaasi uu suurtagelinayo in ay sii hayaan xilal aan lagula xisaabtamayn aba aan sharci ku dhisnayn Soomaaliya. Aba Soomaali badan ayaana liqi karin in sanad kale loo kordhiyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Taasina waxay kor u qaaday shakiga laga qabo in hoggaanka dalku ay mashruuc iyo mashquul aysan hirgeli karin ka dhigteen doorasho qof iyo coda oo dhabaha loogu xaarayo muddo kororsi dadban oo siyaasadaysan.
Tan saddexaad, ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan doorasho qof iyo coda waxa uu noqon lahaa mid markaasi lagu kalsoonaa karo haddii uu ku guuleysan lahaa in gobolka Banaadir uu ka hirgeliyo doorasho deegaan oo qof iyo coda, maadaama ay tahay gobolka kaliya oo ay sida buuxda Xukuumadda Soomaaliya ama dowladdu ay u xukunto federaalku. Taas ayaana ka dhigan mid lagu tijaabi lahaa hanka Xasan Sheekh uu u hanqaltaagayo ee ku saabsan dalkan inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Inkastoo ay jiraan ballanqaadyo soo noqnoqday oo mar kasta bura, haddana ku dhowaad 3 milyan oo qof oo degan gobolka Banaadir ayaa weli ku hoos jira maamul kor laga soo magacaabay, taasoo markaasi duudsiisa xuquuqdii ay lahaayeen abay u lahaayeen doorashada hogaamiyaasha. Ballanqaadyadaas aan weli fulin ayaana shaki weyn gelinaya in madaxweynuhu uu markaasi ka dhabay doono qabashada doorasho qof iyo coda, sababta oo ah waxaa muuqata isdiidmooyin u dhexeeya hadalka iyo sidoo kale ficilkaba. Tan afaraad waa abaabulka doorashooyin qof iyo coda ee soo cusboonaaday iyadoo markaasi la dhaafay bartamihii muddaxileedka madaxweynaha ayaa sii xoojinaysa oo kaliya shaki u dhexeeya daneeyaasha siyaasadda. Dad badan ayaase ka walaacsan in arrintan ay noqon karto xeelad siyaasadeed oo madaxweynuhu muddaxileedka markaasi kula gorgortamayo marka ay dhammaato 4ta sano, taasoo lamida isku daygii madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2021-kii uu sameeyey. Isku daygaas ayaa horseeday iska horimaadyo hubaysan oo rabshado wata oo ka dhacay Muqdisho, taasoo muujinaysa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorashooyinka sida xun loo maamulo weliba. Tan shanaad waa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka dhabaynta doorashooyin qof iyo coda waa maqnaashiyaha labada gobol aba markaasi ee xubnaha ka dowladda federaalka ee kale ah Puntland iyo Jubbaland, oo weliba wehliso maamulka dhowaan la aqoonsaday ee SSC Khaatumo. Bulsho aada u kala qaybsan, wadajir iyo sidoo kale wadar ogolku waa lafdhabar. Sidaas daraaddeed, doorasho kastoo la doonayo in markaasi lagu qanco waxay u baahan tahay in ay ka qayb noqdaan gobollada ka maqan. Siyaasiyiinta mucaaradku waa lafdhabar iyaguna. Haddii aanay heshiis ku ahayn daneeyaasha siyaasadda oo ay ku jiraan mucaaradku, halis weyn ayaa sidoo kale ku gadaaman aba ku gadaami karta sharcinimada doorashooyinka aba sharciyeynteeda doorasho qof iyo cod. Waxaana dhici kara doorashooyin isbarbar socdo, isbarbar yaacay. Marka loo eego caqabadahan, madmadow badan ayaa sidoo kale ku gadaaman doorasho qof iyo coda ee ka qabsoontay jawi siyaasadeed ee hadda jira ayaa sidoo kale calaamad su'aal la gelinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay inuu gogol turxaan bixina u dhigayo dowlad goboleedyada fikirkan ka soo horjeeda ayaa sidoo kale lasoo warinaya in durbadiiba xukuumaddiisii shaqo culus laga dhex qabtay oo wasiiradii iscasilayaan. Waa tallaabo wanaagsan haddii loo qaado turxaan bixin siyaasadeed iyo xalinta tabashooyinka taagan. Tallaabadani waxay abuureysaa rajo wanaagsan oo weli suurtageli karta in is-afgarad dhaba oo dib u heshiisiineed laga gaari karo arrimaha doorashada soo socda. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa ku gudboon inay soo dhoweeyaan gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay oo dib ay ugu biiraan golaha, sida ay qabaan indheergaradku, iyagoo markaasi qiimeynaya danta midnimada qaranka. Sidoo kale waa in madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyo dabacsanaan siyaasadeed iyo sidoo kale xilkasnimo hogaamineed, isagoo markaasi u tanaasulaya isla markaana tixgelinaya tabashooyinka dowlad goboleedyada maqan iyo kooxaha mucaaradka. Ruuxtaas wada shaqayneed waa jidka Madaxweyne Xasan laftiisa uu markaasi ku ololeeyey ayay qabaan dad badan markii uu ahaa hogaamiyaha mucaaradka 2021 ilaa 2022. Si hore loogu tallaabsado, waxaa talooyinkan soo socda ay markaasi tibaaxayaan jidka loo mari karo hannaan doorasho xasiloon oo loo dhan yahay, isla markaana lagu kalsoonaa karo. 1, abuuritaanka hannaan doorasho heshiis lagu yahay. In la sameeyo hannaan doorasho oo heshiis ay ku yihiin dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka federaalka, mucaaradka, bulshada rayidka. Hannaan doorasho noocaanuhu waxa uu horseedayaa aas-aas waara oo loo dhigo doorashooyinka la geli doono 2026-ka, wuxuuna kobcinayaa midnimo qaran.
Degdega iyo sidoo kale meel soke wax ka raadintu waxaa laga dhaxlaya kala qaybsanaan iyo sidoo kale kalsooni darro siyaasadeed oo sii xoogaysata. 2, abuuritaanka hannaan doorasho oo lagu yahay heshiis. Hufnaanta hannaanka doorashadu waa lama huraan, iyadoo markaasi aan loo eegin in doorashadu ay tahay mid toosa ama mid dadban. Hannaan doorasho hufan oo cadaalad waa in uu markaasi meesha ka saara dhaqanadii musuq maasuq, isla markaana damaanad qaadaya isla xisaabtan. Xarumo dhowra oo uu ka mid yahay ee dadka ka dooda arrimahan sida xarunta Heritage ayaa qaba in iyadana ay jiraan isku dayo lagu guulaysan karo, laakiin u baahan in laga eego dhinacyo kala duwan. Waxayna soo bandhigeen hannaan doorasho oo macquula in la hirgeli karo, kuwaas oo horseedi kara hab doorasho hufan oo lagu kalsoonaa karo. Inay habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqangeliso arrimaha doorashada. 3, in midnimada qaranka laga hormariyo danaha siyaasadeed ee muddada dhow. Hoggaanka Soomaalidu waa inay damacooda shaqsiga ka hormariyaan abay ka horraysiiyaan xasiloonida qaranka. Ma jirto hogaamiye dowlad federaalka Soomaaliya oo keligiis rabitaankiisa ku jujuubi kara qaranka hoggaamin dhaba ee Soomaaliya, waxaana ay u baahan tahay isu tanaasul, wadaxaajood iyo sidoo kale ee in lagu mitido xukunka in la wadaago. Ugu dambeyn, hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waa inay mudnaanta siiyaan hufnaanta iyo sidoo kale xalaalnimada doorashada marka la barbar dhigo nooca doorashada. Aba ha la hirgeliyo doorasho toosa aba mid dadban, jidka kaliya oo lagu noolay karo kalsoonida shacabka waa in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho cadaalad oo ka madax bannaan talamarooqsi, musuq maasuq. Hoggaanka federaalka iyo kuwa gobolladuba ay sameeyaan. Taas ayaana lagu gaari karaa nidaam dimuqraadiyadeed iyo mustaqbal siyaasadeed oo xasiloon. In dalka oo dhan laga qabto doorasho qof iyo coda ayaa lafdhabar u ah guusha safarka doorashooyinka ee Soomaaliya. Hirgelinta doorasho hufan loo dhan yahay ayaa sidoo kale ah rajada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku gaari karta nabad waarta, mustaqbal wanaagsan iyo sidoo kale ka dhabaynta xaqiijinta riyadaas waa mas'uuliyad saaran dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo sidoo kale cid walba oo hankala Soomaaliya.